Habraha dhasaasaqiinta iyo ciyaalka iyo cabtooyada inta isku carruursaday fuuso saa u xeebinaya miyaa raadinaysaa? Anagu isku baaba'nay. Yaa macnaha makaasad mase waxaad leedahay waddaan kaaga dhiciyana adeer labaada soo bixin san kaaga dhiciya because waddadeeda maba soo marinba. Aniga yaaba ii jeedaa jaalanji balaayo cid aan loo jeedin ayaa ku jirtaa adeer. Adeer marka qaladaad ku jirtaa, cid kuu aqli celinaysana male. Aarka sanaagaa shala soo faysta doqonnimadaada xitaa waa gara weysay. Maanta ha dhiiqaysana, xitaa asbuuc kabacdi ku tuuro. Wuxuu yidhi wiilka yarka anaa soo borograaminaya, birrina wuu soo fadhiisan doonaa, wuu dhiiqaysanaya, wuu qabiilowna ka xidhi doonaa. Intiiba ada ka leexleexan oo aarka Sanaag yidhi waa soo fadhiisata. Waa waxa igu kalifaada inaan soo hadlo, inaan soo hadla ma rabin. Fiiri doqonnimadaada xitaa waa garan weyday. Tomorrow xataa ka dhigo bahasha. Laba maraa filterkaas ka qaaday legend, two times. Labada ninna ninkaa filterkaas ka qaada waa ninka TikTok ku keenay, ma ahan qof kale. Doqonnimo ka xunna ma jirto. Aniga amaala aqaanaa, raganima aqaanaa. Waraa aniga inta aan kuu gala haddaad ii gashid, saluutaan ku dhihi lahaa, gees geesaan kuu dhaafi lahaa. Xataa fuusadaad igu soo riixdid, waraa iga wareejiyaan ku dhihi lahaa raganimo. Laakiin adiga wallaahi bilaahi tallaahi qof kaa liitaa magaca Ilaahay inaan wax saleemanimo aan kaa shisanaya aysan jirin. Laba maraan ku aniga kelmadaan ku yidhi waa xasuusataa, beenna kaama sheegayo. 800 oo coins habeenka aan kuu diray waa isoo wacday anoo aniga ku wicin, telefoonkaagaan raadin. Waxay tiri adeer thank you, waa i caawisay, wax fiicanna waa helay, walaalaan kugu wacay, waa kuu keenay. Waxaan ku kallifay easti, waa wuu joogaa easti, inuu kaa leexdo kaaga haro wanka aafuushid. 700 800 oo coinsaan kuu diray, halkaasaan kaa aaday. Ta isoo wacdaa tiri adeer maxaan kuu soo diraa? Kelmad kale wallahi inaana dhihin. Alla afka qoorta ha i maro. Waxaan ku iri maanta kuu soo baahdo adeer yaana ku weyn, waxba kaama rabee. Maalinta aan kuu soo baahdo yaana ku weyn aan ku iri. Subaxii ka dambeeya waa la xiray, xabsiyaan galay, 7 biloodaan xirnaa. Ninkaasu hadda saddex subaxa ka dambeeyay marka la xiray waa soo baxay. Habeenkii aan soo baxay diyaarad iguma sheegto ninkaasu. Asbuucii 2 milyanaa ku dhacayday, hal diyaarad iguma sheegto, hal diyaarad iguma sheegto. Xaggaasuu ka baxay. Fiiri, waxay ahayd inuu wax ii abaabulo. Aaladda sidiqi furaheedii waa iga lumay, xabsiyaan ka soo baxay. Ninkii shalay kuu hambey waa loo hambeeyaa, raganimaa la muujiyaa. Waaba ila challenge gareeyaba. Maalintaan soo baxay isagu wuxuu taagan yahay waa kuu duceehay, TikTok waa kaaga duceehay. War aniga Soomaaliya o dhan ii ducaynaysa, nin Ilaahay dad siiyanahay. Meeshaan tagaa la iiga duceeya, ilaa haddaa la ii duceeyaa. Dadaan Ilaahay i siiyey duco wax layskugu mana sheegta maaha. Raggu adduunka wax istaraan. Adduunka maantaan kuu baahnaa, aniga maantaan jeel ka soo baxay. Waxaad ii qabatay ii sheeg, daaqadada xitaa ma i soo saartay? Waa tiri waryaa adeer adeeraa yimide tiimka waxba maada samayn, you never do nothing. Okay, waa kaa gudba, kaa laandheereeyey. Waxaan ku idhaha wiilkaagii still waxaad maraysaa inaad gabdhihii inta daaqad ii soo saartid ee aniga hooyaday caayaan, aabbahay caayaan, igu xadgudbaan, hal libaxta lagu duro xataa ma garatid. Waa tolaa tihiin, dadkan waa dad wada dhashay, berihii heshii karaan. Macnaha abbaay naga daa adeer ha caayin, laakiin aniga isaga isaysanay kor uga bax inaad tiraahdo xitaa waa garan weyde. Qof libaaxa ku eejahaa tahay, libaaxa ku aqli tahay, laakiin aniga libaax iyo cunno waxay waa dhaafsiisan yihiin. Libaax hadduu macno leeyahana adaan ku siinayey, adaan kuu dirayey, adaan ku kula laandheeray. Anugu waxaa tahay aqoono filter aa wataan daaqadda maanta koowaad iisoo qabsataan, libaax afka kaaga geliyey. Geemkii aad ogeedood quruxda badnaayo Soomaalida la yaabtaan kugu qabtay. Waxaad ii qabatay ii sheeg maanta. Waxaan kugu qabsadoon kaa sheega sheeg, ma jirto. Nin marka Soomaalidu waa isku indha ku garaadlayaal. Haddaa waxa ka aamustidna waxa weeye nin marka waxaan kugu arkaa nin aniga qandaraas ugu soo qaatay oo raba inuu kaftanka iga xiro, laakiin kaftanka intaada iga xirin adaan kaa xiraa. Haddaad igu soo laabatid inaad aniga kaftanka iga xirtaa rabtaa. Meeshaana qabiilka magaciisa anaa u dhiiqoobay, anaa u dakanoobay. Filterta iska soo gashatid inaad waxaa rabtid iskaga kacdidna maaha. Ninkaa rabtid inaad dabada ku dhegtid oo iska leefleeftid maaha. Waa qaldan yahay waxaan waa lagu leeyahay. Gabar gabaraha fuustan lakugu riixooya hadda malay leysalaan tasawur la gashay macada alle ma nin ragaan ka yeela aanu marka dhaqan qaniisnimo la imow kama yeelayo. Waa kuu sheegaa wixii qaldan adeer waa qaldan yihiin aan kuleeyahay, waa kaa canaanana. Haddaad u aragta marka inaad inaan libax kugu haysto, libax kuguma haysta, indhaha Allah iga rido, kuguma haysto socodka, cuqudadna kuma qabo, xumaanna kuma qabo. Ninaa aabbihiis wada ceeshnaa tahay, aqaano dhiig meeshuu ka yimid garanayo. Daciifnimadan marka iyo doqonnimadan iska dhaaf. Dadkan aa ugu soo hormaraysid iska dhaaf. Nin dhiig leh oo qaab leh oo Faarax Rooblaha aa sheeganaysa ah noqo. Inta aan kuu sheegaya waa inta qof yaroo layska soo gamayo oo rag soo tuurayaan, inta ciyaal WhatsApp geeyaan la soo gamayo, sida loo hadla xitaa maad garanaysa. Maxaa la hargage ma dhaxlaa kaa maqan? Waraa meeshaan fuustooyin kuwa ugu weynayn ku riixa FBI aa tuurta nagu dhigtay, ma jiiqaysata 9 saac. Waa ka noolnaa, still waa soo taagan, annagaa nala baryaa. Xabada ah afkeena dhishiika ka dhaca.
Gaangeysarada kuwa ah baadda kaa qaadaya Nairobi isoo wacay aniga ee baryaya oo kule cunuga aragtid annagaa waxarna kuu qabanayna, naga dhammow, naga leexo. Sidaa darteed ni waa kuu aqli celinaa, ha igu soo laabaniyo. Allahaa hadduu alla yahay niyo ha igu soo laaban. Inta lagu soo tuuro mar dambe ha igu soo noqon. Tookadan waa kaa dhacaa aniga. Godan laba iga kaa fujayn, Faarax Roblaa iga kaa fujayn, cid kale iga kaa fujayn, Cabdigaaba iga kaa fujayn, Saleebaana iga kaa fujayn. Raganimaan aqaanaani. Khaliif Cabdulla waa wada hadalnay, waxbaan ku ballannay, laakiin waxbaa ka soo laabtay ballantii, waxbaa ka soo laabtay. Wiil harkaga ee muuqaaladiisaan arkay, waana markii labaad oo si qayaxan oo qaawan anta filterka iskaga qaado bini aadan odoo u eg aa soo fadhiisatay. Soomaalida Ilaahay ceed kastaa kaa dhaansata, ceed kaste. Hal nin oo si xaraga leh oo qurux leh oo waxa weye lajanimaal anta u soo fadhiisata ula hadasha sheeg, adoo sidii ilmihii futada firig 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 ka sii haya inta soo fadhiisatid aa halkaa ka bixi jirta. War hadalkaygu muxuu ku damqayaa? Ma maclimahaddii adiga lagu yidhi haddaan is haysanno? Yaa waxaan qaladkaa kuu sheegay? Mahadiga aad sheegaysa laftirkiisa anta is aniga isoo wacay leena kala wareeji wariyaa. Xaqiiqadan kaala hadlaya. Asaga anta isoo wacay wariyaa kala leexi dhiyo. Allaha hadduu alleeya gacantaydu kuma gaartay hadda fogaatay. Yo marka meeshaan af Soomaaliya lagu joogaa, laxamadaada wado. Waxaan kuu soo sheegayo qaladka kaa soo dhaadhicinayana gadaalta uga laabatid haywaalanina. Waxaad la qaab noqotay cunugii Mahad ahay. Mahadow raac masuu ku noqdaad igu noqotay. Mahadow tuu ataaniyo Mahadow iyo adiga wallaahi farqi idin dhexeeya aanu soo jirin. Caloolaalaiidisa jiray ani caloolaada iidisa jiray aad taagan tahay inta soo fadhiisatay. War maxaad ka hadashaa hadda? Yaa ku haysta? Waxa lagaa sheegay iyo waxaan kugu tilmaamay iyo waxaan kugula dheganahay ma soo bandhigi kartaa? Ummadda ma hor keeni kartaa? Nairobi haddaan wax ka sheega, ma magacaagaan sheegay? Haddaan Nairobi iri qofaa oo haddaan iri war wiilka asaga maahan iga leexda, war maxaan kuu qaba lahaa? Laxyiyo laxdu keentay intaa ka badan maxaan kuu qaba lahay? Ummaddii ku dhex keenay, fuustadii kaa leexi maagay, wax kasta adaa isku dhigaya, adaa isku sallaxaya. Maxaan kuu qabtaa marka? Mid kasta adaa isku sallaxayaba, waaba anaa rabaa taaganta, waa hor taagantaaba, waa isku dhigay. Waryaha allahood alleya arkas anaaga kaa wa. War maya, meel dheer gacanta geli maayo. War haddaan idhaahdo aniga hadda muuqaalaa la ii soo diray, muuqaalada aan hayaa ninkaas kuma jiro, laakiin waan awoodaa inaan dhaho waa ku jiraa. Qayb ka midana waan iisoo bandhigi karaa, waa ina tusi karaa. Waxaa Ilaahay ugu ogyahay dhalinyaro la jir dilayo, la silcinayo. Marka ma waxaa igu qanci kartaa Nairobi dad laguma dilo? Ma waxaa igu qanci kartaa Nairobi dad laguma baado? Saan ku ogaa inaad adigu seef tahay? Haddaan adiga dantaada iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka hadlayo, ma inaad adigina hor carartaa? Ma ahan. Waa awoodaa inaan dhaho waa ku jiray, laakiin you know why aan uga dhacaya fursadahan dhanba? Waxaan uga gaabsada adiga dartaa, because adaaba ummaddii u soo horreeyaba. Balaaye anigu marka inaan isku riixa ma rabo oon dhiiqa galo. Adigiyaaba isku sallaxayaba balaaye meella adigu balmeel u dhig oo fuusta kasta iyadoo isku dhigaysa inta hor cararto gab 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 gab. War maxaa ku waalaya? Maxay kuu jirtaa? Ninkaa waa adeerkay aniga, fuustana igama geeyo, anna kama geeyo. Iska laandheriyo, intaasaaba kuu sharaf badan. Fiyuus haddaad raadinayso, dad waa ku daawadaan, ama carruur ha ahaada ama dad waaweyn ha noqdaan. War niyow, TikTok waa weyn yahay, dadka facaagaa la kaftan. Aniga niyow intaa ka badan kuma kaama xishoo karo, ilaa anigu kuma dhalina, moogta nin laba ragna 20 jiroo ballamay. Intaa ka badan kuma wadi karo niyo. Faarax Robley waxaa ka sheekeynaysa bujaaq bujaaqdaasna anigu ma qoro, ma garanaysa? Qabiil iyo jufana ma qoro. Saleebaan aniga meeshaan anaa u dekanooday, cid isku diri kartana male. Madaxay ii wada saaran yihiin gebi ahaantood. Nin u sharfanaan ahay, meel kastoo aan tago madaxa sida ugaaskii cimaamadda lagu tuuro, ma garanaysaa? Waxaa qashinka wixii kaa soo dhaadhiciyey afar canug ay kuu soo sheegeen ku laabo, dhiiqay ku geliyeen, dhiiqaad igelideen dheh, ee qayb kaloo isku dhaqo ii soo raadiya, qayb kaloo shaawar ah isoo raadiya dheh. Nin marka qabiilka aad uga ftara raalli geli, waxa weeye anigana isoo raalli geli. Qaladaad gashay, waxa weye ama laawaad noqotay, doqonnimaad la soo baxday, cawaannimo iyo hunguri maskaxnimaad la timid. Xoole aan meeshaan oolina ka sheekaynaysaa. Libaaxna anugu meeshaan kama goobo, magacaygaan ku difaacdaa, tolkaygaan ku difaacdaa. Nin macno kale oo meeshuu tago si sharaf leh tolkiisu u sitaan korkaa lagu sitaan ahay. Qiime iyo sharafay ii hayaan, way igu ciseeyaan, anna waa ku ciseeyaa adiga. Laakiin waxa iiga kaa lumay aniga ilaa haddan ku wareersana qolada qandaraaska ah ka soo qaadatay, ma Liibaan Shuluqa, ma Macallin Mahdiya, yay yihiin? Walaalow ii sheeg aan iskala macaamilaya, ilaa ayagaan la macaamil lahay, because waa isuu kay qarxinay, cidba lama kaftami karaba. Haddaan maaga ogaadeenka Kenya jooga fuusta ku riix, adaa taaganba dhakab malaha waxaad isleedayaa laguu dakanayn. Waa ku fahma marka xariifaata af miishaara hadda waa kugu dhiiqaysanaa waayahee si ay dadku u arkaan Inaan labadeenu dagaalsannahay waxaad leedahay labadan waa wada dhashan, yaa lagu dhihino dakana ahaan lagu dilin. Meeshu waa meel macnaha halisa xariif faataa. Marka taas wax ii fahansii, ilaa anugu xoolo kale kaama qabe. Dadka qaara waxay ii caayaan yaa laguu dakanayn qofka. Gadaalaan ka ogaada waxaasoo dhan. Yaa laguu dakanaynoo ninkaan la isdhihin labadaa nin waa laba ninoo tola, yaan la isdhihin waa niman cadow xiirxiira ha la is yidhaahdo camal waayaan isiri. War niyow, marka allahaa hadduu allayaho laguu soomo laguu salaado, niyow iga tag. Aniga ilmasaa ula googoosta ma aqaano. Nin aabbahaa lama caamili jiray oo ay wax wada cuni jireenna lalama kaftamo lamana caayo. Waa kugu xushmeeyey taas. Soor wadaaggii aabbaha aan ahayn allayle haddaan lays amaaldhacayn waa kuu muujiyey. Saleebaanka kale waxaana u qaban kuu qabtay. Godobaan ka galay ragga adiga waalkaaga oo sayga xaaji ugu horreeyo. Godob aan ka galay waa xumeeyey. Fahmaysaa? Geybamkoodii aan kansalo isku dhigay. Saleebaana igula kala dhintay. Adigana waa ogeed siday sharafta laheed quruxda laheed wax kuu maamuusa. Waxna igumaadan hambayn inaad aniga ila challenge gareedada maree. Waxaan ahay ninka kaliya oo waxa weeye gacantiisa isku toogtay. Qofkii anigu aan soo dhiso Saleebaan dhex keeno u sheegay Saleebaan ciddu ka yahay. Hadduu saaka aniga ii fadhiyo uu anigiis ileeya Faarax Raablaan ah, Faarax Raablaan ah. Shalay maxaadan u dhihin Faarax Raablaan? Qof Faarax Raablaan diyaarad ma kuu diray? Hal diyaarad ma kuu diray? Hal diyaarad sheeg, diyaarad kaliya kuu diray sheeg. 5 milyana kugu dhacday, Saleebaanana kuu diray, Faarax Raablaan kuu diray? Horyaa tolka raalli geli. Waxaa weeye qof yar oo been loo soo sheegay oo qiyaali aaminay oo fiyuuska la ciyaaray oo kaamiradu ka waalaysaa tahay. Soo raalli geli tolka. Qaladka aad gashay ka raalli geli. Aqli celin intaasaan kuu sii lahaa. Aniga yawyaw waxba la igama qaado. Godan labaad ka sheekaynaya aniga haddaan xataa anoo feera qaawan jidka marayo cid wax iga bedeli kartaa ma jirto. Nin Saleebaan oo dhuntunka ku wata u sharfanaan ah. Fiiri wanag wanag iyo jufadii wax laiga qaadaya kaa hadda qolka soo gelaya sanka toxobaha kala baxaya. Aniga wax iga qaadi lahaa. Meeqa sano ooyey oo gondob ahaa. Waa kaa hadda shaashadda ii garaacay. Fiiri jufaan saaranahay iyo bajuu bajaa aniga xabad layga jari mayo. Kaa erigeydiya halkaa hadda maraya 30 iyo hodhodhayga oo marayo gondobnin buu ku gaaray. Suu isla iska noolay gariiqaan iska noolay iska bareejay. Waa daalay, waa daalay, asagaa dhinac u dhacay bere. Aniga marka wadwad iyo jufo waxbad la igama qaado. Gaangeysar weynaan ahay, waa daalana aniga. Xabsi aanan soo marin male caalamka. Jirkayga waxaan dhaawac iyo baalato ku olin male. Wiil dhalahu 20 jirki 19 sano jiraata. Yaan been laguu sheegin, lafkaa weyn waa ku jebisaa. Anigu dagaalkaaga ma rabo, uma socdo. In fuusta lagugu raacaana diyaar u ahayn, in lagu dhibaateeyaana diyaar u ahayn magaalada Nairobi. Laakiin haddaan wax ka sheego macnaheedu maahan in adiga laguu socdo. Doqonnimada iska dhaaf. Fuusta nin adeerkaa riixanayana layskuma hordhigo. Dadkaa loogu dambeeya, qofka ugu dambeeya soo hadla aa la noqdaa. Kan ugu dambeeya ee soo hadlaa la noqdaa oo yooma. Laakiin adigiyaa bahashi ugu soo horreey. Maxaan samaynaa hadda marka? Waayihee fuustadii dhammeed waa damida, biyaa ku shubtay, yaa ku soo adeegsada adigii bacnihi yaa ku soo diray fuustadii biyaad ku shubtay. Hadda waxay noqotay wiilii adeerkiisa is haystee. Ilaa bahashi waa damida, waa naga leexiday. Xaggaan wax ka bilaabnaa marka? Bahashi hadda Nairobi aan ka wadnay waa ku kaadiday. War ilaa abtala lama qarsado. Hadda waa kaas kii dhan lahaa lugtuu ku rafanaa. Marka meeshaan dagaalma yaallo. Aniga wiilkaasu marka hore waa caraysnaa, laakiin xaqiiqada hadda inii sheegaya. Wiilkaa yarkaa adeerkiisaan ah, mana rabo wax dhibu inay gaaraan, laakiin waa u caqli celiyey. Niyow haddaad caqli celinteeda u aragta doqonnimo iyo waxaa kaa dhex riimaya iyo kaa dhex guuxayaan aqli kaa yihiin, niyow kaama raganimo xumin. Niyow waska kaa dhicinaani ilma dambana kaaga xishoomaayo, istaaggaan kaa ridaa. Laakiin waa kuga aqli celinaa. Markaan haddaad aqli leedahay niyo waa kula hadlay. Haddii ul wax lagugu fahansiin jiray iyo karbaashna waa diyaar garoobaa niyo. Ee labadaas midaad wax ku fahantid ii soo sheeg. Labadaas midaad wax ku fahantid ii soo sheeg niyo. Warkaagu waa bixilaa filterka deeqa. Markii garyaqaan la arko filterka hilif jabcaha kuu ducay jire. Ar maxaa ducaadee? Ilaahay jannadii ha geliyo Marcos, naarta ilaahay ma tuso, lacag ha helo, libaax ha helo. Ilaahay waxaan ka baryay mkaasow ma arkaan. Haye, waa kuu ducay jira Marcos, ii soo celi noo ducadaydii. Marcos, ducadaydii ii soo celi, haddeera kuu duceeyaa, ii soo celi, waxaa ii soo celi. Islaagdaad walaalkay adeer, waxaas camal waa waxaa igu wadid. Iga daa qashqashaada adeer, interfeerka iga dhaaf, iga dhaaf niyo. War aniga libaax ma aqaano, kuwii libaaxyada haystaanan teleefon ka qaban oonan wicin. Waxa aad ka sheekeynaysa I don't have time. Libaax aniga agteeda macnay kama leh. Dhallinyarada Soomaaliyeedaba iskaga kay ilowda anoo iska life iska jiiqaysanaya, iskaga kay dhacaya. Hebel baa hoob. War maxay de hadda dhurwaaya waxaa la yidhi waryaa kabaa lagu gadayaa, ma ogta?
Markaasuu qosle uu yidhi, saa la yidhi, ay maxaa ku qosle? Asuu yidhi, dhurwaa haddaa kaba helo waa alxamdulilah, yidhi, haddaan waayana waa rabbilcaalamiin, waa iska lugayaa yidhi, anoo cagacada awalba soco jir. Aniga meeshaan qabiilkan iyo magaciisaba anugu mararka qaarna anoo ka qaban aanba difaaca jiri, haddaan ka helana kaba sii fiicanba, waaba ka sii fiican tahay oo xabadaaba u ridi jiraba. Fiiri, fiiri, inaa lilaahi, warubka dhig, hubka dhig, Jamaal, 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 fiiri, fiiri, Saleebaan miya marka way kan ma ahan waana fiiri, waa ummadahaas Ilaahay haye kanna waaye, yaa waaye marka ku dheg waaye, isku dhig warniyow. Aniga waa kaa libaaxu, fiiri, it's just easy. Waxaan af Soomaaliya la isdheeriya talent waay, filter ma ahan. Wallahi waa talent adeer, kugu baashaali maayo, laakiin waxaan rabaa adeer inaan kugu aqli celiyo. Nin weyn iska dhig, yaan lagaa waalin, legend iska dhig, kuma necbi inaana ku necbayn, waa taa ilmahayga waayaa inaan noolaatidaan jeclahay oo dad kuuma qabo, laakiin doqonnimada iska dhaaf iyo wax meelaha antrafeerka hoose a ka hadlaysid iyo duco iyo a ka hadlaysaa. Raggu waxbay istaraan, gawaarihii is siiyaan, hantihii is siiyaan, layskuma sheegto. Landheernimo muujina, waa rablaa noqo. Maxaa waaye jiljileecaan iyo waxaan iyo taahaan iyo dhididka kaa baxaaya? War haddaan inta kuu soo fadhiisto fuusto ciiddaas leeg kugu soo rido inaad tiraahdo waa adeerkay waaye, niyo adeerkay waasho waaye, hore uga soco. Maxaa waaye qof cadowga maa ku caayay? War annaga gabdhaan caaya every day, gabdha Saleebaana noo fadhiya TikTok every day oo macaa hooyooyinka aabayaasha caaya. Laba sano, 3 sano siciim ay caynaysaa, 3 sano oo consecutive oo ninka aan isqabsanaba ay u saaran tahay. Jufateedaana ka hadlin, ayadaana ka hadlin, ninkeedaana ka hadlin, weligay uma jawaabin. Kartiyaa la isdheeriyaa, raganimo nin karti la noqo. Aniga intaa kuu sheegaya waa intaa. Noolow waalkaa u sarreey. Waxa weeye cuqdadan iyo waxaan iyo qashinkan iyo idyaadnimadan iska dhaafniyo, sida raggiina u dhaqan, filterkan iyo waxaan iska tuurniyo, calladan jeexjeexan, raxweynta aad u eg, suudkaaga taygaaga soo xiro, nin dheero waxa weeye qoore hataa. Aniga tala intaasaan kugu siinaa niyo, dad taladayda qaadanaysa. Haddaad diididna niyow, nin ragaa tahay, hortaada u soco. Jufadan iyo waxaan iyo gadaal lagugu soo celiyana niyow, ka raaligelin ka bixi, raaligelin ka bixi. Anigoo kula talinaa, cadow ma ihi, dhooqaystaan ahay, waxaan rabaan dhihi karaa, laakiin adiga weli yaraa tahay, weli bahashan maada dhex gelin, kuma aada weynaan, hoosay kuu dhigee, tolkay kaa hor keenee, waxaa tahay la ogaanaa. Wixii shalay ay kugu tilmaamayeen rag aan ogahay ayaa soo caddaaday. Aniga marka taasaan ku leeyahay, taasaan ku leeyahay, raganimad muuji. Aniga safaraan ku jira, dalxiisaan iskaga jiraa, waxaan TikTok ka socdaa baashaalaan u arkaa. Haddaba op ha ugaasadii hadasha, ugaasad, ugaasad, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay yinyaan ugaasad. Maya, aniga xaggayga dhib kama jiro, xaggayga dhib kama jiro. Waana lee waaye, waane iyo wax sheeg lee waaye, waane iyo wax sheegaan wadaa, laakiin waane abuurisaa ka horreysaa la yidhi, waano abuurisaa ka horreysay Somali reaction. Marka muhiimaddu waxay tahay tolkana waxaa i maqlaan hadalkii ugu dambeeyey, Soomaali iyo Saleebaanba way i maqlayaan. War haddii ay jirto erey xanaf leh oo wiilkaas aan ka sheegay oo aan ugu soo bareeray, wuu soo fadhiisanayaa, raaligelin baan siinayaa, soo fadhiisanaya. Haddii wiilkaas uu intaasoo wanaaga u galay ugu gardaroonayana, uu tol u gafayo, uu jufooyin u gafayo, uu Saleebaan kala qaadayo, uu isku diraya tolkiina, inta soo fadhiisto new tolka, inta soo fadhiisto new tolka, inta soo fadhiisto new tolka, inta soo fadhiisto new tolka. Hadda caadi maya? Is okay hadda? Okay guys, okay, good, good, good. Waa mahadsantihiin landheerayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa tolka Saleebaan iyo Soomaaliba waxaan rabaa inaan u gardhigto. Waa u gardhiganayaa ninkaas, bareefadaan wada hadalnay, bareefadaan iskugu gardhigannay, waa soo heshiinay. Annagoo heshiisa kadib aan arkay muuqaallo ooba uu caytamayo, Saleebaan kala qaadayo, jufooyin ka hadlayo. Inaan soo celiyo hadalkana taasaa keenaysa public inaan ka hadlo. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa ninka dhallinyarada waa markii labaad uu dartay filter iskaga qaaday anoon waxba ka sheegin. Waxaan aaminsanahay ninkan gadaal in laga soo dirayo jufooyin uu hadda sii maraa, inuu jufooyin caayo oo Saleebaan kala qaado oo yidhaa qoryaal la isku qaadaa, wiil dhalaho filter wata maa Saleebaan qoryo u kala qaadaayaan oo TikTok ama wax looga sheegay ma wax yidhi. Waa maya su'aashu. Rag nool noolaan ta la iska qalaa, madaxa gacanta la iska dhunkadaa. Fiiri, asaga saasay la tahay, dadaa usoo sheegaa moogta. Waxaa la yidhi xagga dagaal ka dhaca oo qoryaal la qaadaha la yidhi.
Wixii loo sheego waay wadaadku been waayo, laakiin waxaasu ma dhacayaan. Qori cid qaadaydana male, wiil yaroo mataqaana mara madaxa ugu jirtana cid u warhayda male. Dadku abaara iyo xaaladaha haysta waxaa warba uma hayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, warniyahow, hadday jiraan waxaad ilaawi leedahay ood goconaysid oo lagaa sheegana, la imaaw oo waxaa tiraa waxaasaan layga sheegay. Ninaan ishaysanna haddaad gurigaaga soo gashatana, anigu dee waa gubaa ninka, dabkuna waa ku soo gaaraa adiga. Haddaad macnaha magaalada Nairobi aan wax ka sheegana, macnaheedu maahan Marcos in loo socdo. Cuqdadaaniyo marka iska saar, tolkaa u gaftana soo raaligeli. Aniga kuma haysto, kaama hadli doono wixii maanta ka dambeeya, kaama sheekay doono. Muhiimadduna waxay tahay
Makafeeli camal noqon.
Ha ha ha, Makaveli waka feri feri, war ii dhib teleefonka, feri, ninkaa camal iska noqo, feri, waryaa jeebkiisa iska qaadanaa, tolkiis ma dhibo. Feri, weligay Makaveli anagoo is haysana ma aragt ibadka. Feri, wallahi anan weligay allahi xataa daaqadsa la soo fuulin. Waa nin qaaliya oo lajan lajan dhalay, birihiisa iska qaadanaya, salebanimadiisaa ku weyn. Feri waraa, sujuucu la noolya, waa macallin jim, hawshiisa iska wataa, hijimin ma aragta weligiis oo libaax ka sheekaynaya. War dadkan iyo kuwa aan runta u sheegtida ugu xun, kuwa gacan qabataa ugu daran. Wallahi aan waxba tarin ninkaas oo aan xataa hadal wanaagsan dhihin, isuu ii difaaco, isuu ii ilaasho, isuu ii walaashadana, you cannot imagine. Waa nin tola unigu. Marka dadkan inuu ha kala xishoodaan, unigu dadka ha kala xishoodaan, oo kuwa amaalka lagu leeyahay weliba ha xishoodaan, oo dadka amaalka kule ha ka xishoodaan. Now ceeb intaa ka badan waa ceeb. Waxaan ummaddu waxay u malaynayaan haddaan waxaan ka aamuso, dee nin la daawanayo, fiyuuskiisa wato, buuqiisa wato, isqiiraynaya, dadku waxay u qaadanayaan inaan dulmiyey ninka. Waxaan ku dulmiyena ma ogi. Marka nimayow, intaa ka badan ha iga sii hadal siinina. Guulaysta, waktigu inuu kama xumaado. Aniga safaraan iskaga jira, dalxiisaan iskaga jira, cuqdi ma qabo, dhib ma qabo. Wixii aan dhihi lahaa waa iri. Nin wiilkaasna waxba kama sheegaya. Aniga waana meeshaan ugu imid, waanadaasna waxa weeye ha qaato.